Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Masiibadii ugu weyneed maantay dhacday, masiibadii ugu weyneed. Bahalkaa ma aragtaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan soo ogaaday wixii aan lahaa xaasaasiyad baa laga qaadaa, samboor baa laga qaadaa, been bay noqotay. Bahalkaa ma aragtaan, maraq digaaga laydhaa? Show marka Laascaanood ama Gaalkacyo ama Garoowiyo Boosaasyo dhulkaa la joogo, Ilaahaygaan ku dhaartay, dad bay la soo hadlay aan qaraabano halkaa yaalla. Waxay dhahdeen awrtu markay qooqdo iyo dameeru markay qooqaan iyo orgocdu markay qooqdo iyo wananku markay qooqaan ay daa furi waayaan, ay doonayna inay qooqu ka bo'o, waxay dhahdeen maraq digaagu baan ku tunaayo waan ku shubnaa. Kelbad laguma qabto bay dhahdeen, wanan tubana laguma garaaco, cinjirna laguma xidho. Ilaahaygaan ku dhaartay, waxay dhahdeen maraq digaagu baan ku shubnaa, saasay ku dhufaanmaan. Show ummadduba way wada dhufaanan tahay. Dhallinyaradan la leeyahay heblaayo waxba may dhasho, hebella waxba may dhalo, carruurtu waxba may, carruur waxba may dhalin. Show maraq digaag baan wada dhufaanay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Dad baa xitaa commenti kasaa igu soo qoray. Dee tala qaar baa Gaalkacyo igala soo hadla, qaraabanaha xaggaa degan, iyo wallahi Boosaasyo macalaas calood iyo Garoowe igala soo hadlay. Waxay dhaha Bashiiro, waxaad sheegaysa wax ka weyn baa jira, awrtaan ku dhufaanaa bay yidhahdeen. Show dumarow, raggiina waa wada dhufaanteen, idinkuna waa wada dhufaanantiin. Show bismillaahi raxmaan raxiim, waa ummad si kasta loo laynayaa, si kasta. Aniga maana bal waarba dhakhtarada waxaa ka jawaaba, anigu garan maayo, dee garan maayo, ummadunbaa sidaa sheegaysay. Kolley dadku waxay sheegaan waxbaa ka jira.